Dadka ay qaraabanimadu ka dhaxayso oo isu jira inayna isgayaynin, xad aynan isguursan karin. Waa hadday dumar yihiinna waa kuwa aan xadhiggu kuu qabanin oodan geyin. Haddii ay rag yihiinna, haddii dumar ahaan laga dhigi lahaa oo la qadari lahaa inuu dumar yahay, guurkuuma qabanayo. Ninka intaa kuu jira, yaani booska uu joogo, hadday haweeney sidiisoo kale ahaan lahayd guur uusan kuu qabteen. Ninka noocaasoo kalea iyo haweenta uusan guurku kuu qabanin, kuwaasaa la yidhaahdaa qaraabada xidhiidhintoodu ay waajibka tahay. Ra'yi waka. Su-aal baa marka imaanaysa: raximka iyo qaraabada ha la xidhiidhiyo laleeyahay ee la amrayo, xidhiidhinteeduna ay waajibka tahay. Aan u tegi doono ciddii goysa iyo goodiga ku soo arooray iyo halista uu galayo. Yay yihiin qaraabadaas? Ilaan ibni aadam oo dhan asalkiisu meel buu ka soo wada jeedaa. Hadday masaladu dhalasho tira la yidhaahdo, ciddii dhalasha ka dhaxaysa haddii la yidhaahdo, ibni aadan oo dhan dhalashaa ka dhaxaysa. Aadan baa wada dhalay, soo ma? Hal abtir bay wada leeyihiin. Asalkoodii marka la fiiriyo hal meel bay isugu yimaadaanoo kulli waa wada qaraabo. Sidaa haddii la yidhaahdana, dee dadkoo dhan wada xidhiidhi masale adag waay oo waajib bay kugu tahay haddana. Saas daraaddeed waa in daabit loo helo, xad waa in loo helo qaraabada shareecadu ay leedahay iyo raximka ha la xidhiidhiyo. Waa kuwee? Intay ii jiraan? Ma dadka hooye xaggeeda ka imaanayaa? Ma aabba xaggiisa dadka ka imaanayaa? Ma labadaba? Ma xaaska xaggiisa qaraabada ka imaanaysaa? Haddii la yidhaahdo intee kuwa jira waaye, waa masale muhima, soo ma? Marka qodobkaa isaga ah markii laga hadlo, culimadeennu waa ku kala aragti bedelanta. Ilaa saddex ra'yi baa la qabaa. Ra'yi wuxuu leeyahay culimada ka mida aaraadooda, qaraabada iyo raximka xidhiidhintiisu ay waajibka tahay hum lmaxaarim aladiina baynahum qaraaba, bixaysu low kana axaduhumaa dakaran walaakharu unhaa lam yaxila lahu nikaaxu alaakhar. Waxaa la yidhaahdaa dadka ay qaraabanimadu ka dhaxayso oo isu jira inayna isgayaynin, xad aynan isguursan karin. Waa hadday dumar yihiinna waa kuwa aan xadhiggu kuu qabanin oodan geyin. Haddii ay rag yihiinna, haddii dumar ahaan laga dhigi lahaa oo la qadari lahaa inuu dumar yahay, guurkuuma qabanayo. Ninka intaa kuu jira, yaani booska uu joogo, hadday haweeney sidiisoo kale ahaan lahayd guur uusan kuu qabteen. Ninka noocaasoo kalea iyo haweenta uusan guurku kuu qabanin, kuwaasaa la yidhaahdaa qaraabada xidhiidhintoodu ay waajibka tahay. Ra'yi waka. Oo yaa soo gelaya marka? Dee waxaa soo gelaya labadaadii waalid, soo ma? Iyo kuwii iyaga dhalay kor sii aad, ayayooyin iyo awowyaal iyo waxaa soo gelaya carruurta aada dhashay iyo waxay sii dhaleen hoos sii aad. Waxaa soo gelaya walaalaha iyo carruurtay dhaleen, ilaa adeer baad u tahay, soo ma? Gabdhaha aada walaalaha tihiin iyo carruurtay dhaleen, ilaan abti baad u tahay markaa, soo ma? Ma guursan karti. Waxaa soo gelaya adeerada iyo eedooyinka. Ra'yigaa marka la yidhahdo carruurtoodu geli mayso, waa ra'yigan haddaan wadno, laanna in adeertaa waad guursan kartaa, soo ma? Saas waay. Marka ilmaha eedadaa dhashayna waad guursan kartaa. Waxaa soo gelaya habaryarta iyo abtiga, laakiin carruurtoodu ma soo gelayaan. Waa ra'yigan hadda aan ka hadlayno waay culamada qaarkood qabaan. Maxaa yeelay gabadha habaryartaa dhashay waad guursan kartaa, soo ma?
Abtigaa gabadha u dhalay ibnu abtiga tihiinna waad guursan kartaa. Ra'yigani marka wuxuu leeyahay dadka aan isguursan karin oon isgeyin dadkaasaa qaraabada xidhiidhiya la leeyahay, kuwaasaa laga wadaa. Adiladooda waan ka soo gaabsaday. Ra'yiga labaadi wuxuu leeyahay kaa wuu ka cidhiidhisan yahay oo wuxuu leeyahay waa qaraabada, hum alqaraaba aladiina yatawaarahuun, waa dadka isdhaxla un, dadka dhaxalku kaala dhexeeya, adiguna aad dhaxli iyaguna ku dhaxli, waa uun intaa. Kii horaaba ka guda weynaaba, maxaa yeelay inta ku dhaxli kartaay waa in aada u xadidan, soo ma? Dadkaad isdhaxli kartaani waa dad xadidan. Waxaa soo gelaya, waxaa baxaya intii hadda aan soo sheegnay oo kale, waxaa meesha ka baxaya oo halkaa aan gelaynin habaryaraha iyo abtiyaasha, soo ma? Leanna habaryar wax ma dhaxasho, abtina wax ma dhaxlo, allahuma xaalaad khaasa oo fuqahada qaarkood ay qabaan mooye, soo ma? Marka wuxuu leeyahay ra'yigani sax, waalidka, carruurtaada, walaalaha, muxuu ahaayey, rag iyo dumarba inahaasuu ku koobaya, adeerada iyagana dhaxalka wax ku leh. Marka waa ka kooban yahay kii horaa ka guda weyn. Alimaamu Alqurtubi caleyhi raxmatullah wuxuu leeyahay qowlkaas ama ra'yigan dambe waa ra'yi aan saxiix ahayn, maxaa yeelay xadiidka nabigu wuxuu yuhi sal lla alay wasalam, alkhaalatu bimansilati alum, hooyo waa, waxaan dhihi lahaa habaryar booska hooyay joogtaa. Ha, habaryar waa hooyo, saasaa nabigu xadiiska yidhi sal lla alay wasalam. Ra'yiga saddexaad ee mas'alada ku jira waxa weeyaan raximka iyo qaraabada xidhiidhinteeda la is amray caamun fii kulli maa yashmaluhu araxim. Mas'aladu waxaa soo guda gelaya qaraabadaada oo dhan, wixii qaraabo la dhihi karo, ruux kastoo marka kuu dhow, ama xagga hooyaha ka yimaado ama xagga aabbaha ka yimaado, qaraabuu noqonaya. Oo waxaa soo gelaya ilmaadeerada, oo waxaa soo gelaya carruurtii abtiyaashaa dhaleen, waxaa soo gelaya carruurtii habaryarahaa dhaleen, kulli qaraabaa la yidhaahdaa, wax lagaga reebana meesha kuma jirto. Ra'yigaa dambe ayaana culimo badan qabaan oo inta ku dhaxlaysa keliya ma aha, inta aad idaan isguursan karin keliyana ma aha, bal masaladu intaa waa ka guda weyn tahay. Wixii uun ama abtir hooyo ku yimaada ama aabba dhankiisa ka yimaado qaraabadaa kora ah xataa xidhiidhinteeda waa waajib bay leeyihin. Ra'yigaa dambe ayaadna moodaa baabkan marka la joogo inuu muxuu ahaay ugu roon yahay, culimo badanna waa qabaan. Ayib, qaraabadu sidaa ha ahaato xidhiidhinteeda la rabo, laakiin ma sinna, xaqeeduna wuxuu u kala wen yahay say kuu kala xigto, say kuugu kala sokayso. Qaraabadaada waxaa ugu xaq weyn hooyo, soo ma? Yaa soo raaca? Aabe, oo darajada afraad imaanaya, kadibna sidii ay kugu kala sokeeyaan. Macnaha waxaa tilmaamaya xadiidka nabiga sal lla lay slam fi saxiix Muslim. Nin baa nabiga weydiiyey sal lla lay slam, wuxuu ku yidhi: man abaru yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo yaan baarinimo u sameeyaa, yaan ixsaan u sameeyaa, yaa xaqa igu leh? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla lay slam: ummuk, hooyada. Wuxuu yidhi: huma man? Yaa ku xiga? Ummukaa lagu yidhi, hooyada. Huma man? Yaa ku xiga? Ummuka, hooyada. Huma man? Waa mar afraadki. Yaa ku xiga? Waxaa la yidhi abaaka, aabbaha. Kadib baa nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: huma alaqrab faalaqrab. Hooyihi aabba marka laga tago kadib sidii ay kugu kala sokeeyaan, oo yaa kuugu sokeeya? Carruurtaada iyo wixii ay dhaleen, soo ma? Wixii adiga kaa farcamay, carruurtaada carruurtay dhaleen, gabdhahaaga kuway sii dhaleen. Kadib baa waxaa la aadayaa xawaashida waxaa loo yaqaan.
Qaraabada dhinacyaha ka imaanaysa oo walaalaha rag iyo dumarba, carruurtay dhaleen, hooyo xaggeeda qaraabadeeda oo abtiyaal iyo muxuu ahaayey habaryaroyaal iyo habaryar iyo abti iyo saasay marka u baahaysaa. Laakiin marka hore waxaa mudnaanta koowaad leh asalka aada adigu ka soo jeedo, xididka aada ku fadhido oo cidda ku dhashay ah, ama hooyo xaggeeda ha aado xididkaasi ama aabba xaggiisa ha aado. Kadibna ciddii adigu aada dhashay oo kaa farcantay baa soo raacaysa. Markaasaa waxaa la aadayaa dhinacyaha yaa ka imaanaya. Sidaasa marka waxaa imaanaysa huma alaqrab falaqrab. Oo seebaa aqrab falaqrab ku imaanaya? Aqrab falaqrab waxaa laga wadaa xaq baad rabtaa inaad gudato, inaad xidhiidhisaad rabtaa. Maalan waxoogaa yaroodan qaybsamaynin baad haysaa, waxoogaaga yaraayan qaybsamaynin baad leedahay, keen ku hormariyaa, kee mudan? Aabbiyo hooyo keen hormariyaa? Maxaa lagu dhihi? Hooyo hormari. Sooma badna su-aashaas? Nin baa wuxuu leeyahay aabbiyo hooyo sheekh inaan xajisiyaan rabaa, haa hal marna ma wada geyn kara, keen hormariyaa? Soo jawaabteedii ma hayno. Haa, hooyo hormari, laanna dhibkay kula soo martay aabba kulama soo marin, soo ma? Yaani dhibaatooyinkay hooyo korintaada iyo qaadidaada iyo dhalidaada iyo muxuu wallicii iyo rafaadkii iyo fooshii iyo korinta iyo walxaqu yuqaal, walxaqu yuqaal, hooyiya aabba isku dhib maa, soo saas ma? Ilaahay marka waa caadil waay. Marka hooyada aabbe iyo hadday timaado iyo markaasi muxuu ahaayey iyo carruurna, marka aabbaa imaanahay, laanna aabbaa shareecadu farta ku fiiqda, aabbaa ku xiga buu nebigu sal lla alay slam, kadibna say u kala sokeeyaan. Sidaa marka la yidhaahdo, xaaskaaga qaraabadeedu raximka iyo qaraabada la amray xidhiidhiya dhankaa kama soo gelayaan. Ninka qaraabadiisu xaaska raxim uma aha, haweenta qaraabadeeduna ninka raxim uma aha. Oo adiladaasi ka hadlaysa xidhiidhinta qaraabada halkaa ma soo gelayaan, laakiin waxay soo gelayaan oo ku imaanayaan baab kale oo la yidhaahdo xusnu lmucaashara. Soo ilahay qur-aan kariimka ma dhihin markuu xaas ka hadlayay wacaashiruuhunna bilmacruuf, soo ma? Si wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan dumarka kula dhaqma. Dhaqan wanaagga waxaa ka mid a inaad ehelkeedii qaraabadeeda xidhiidhiso. Ayadana dhaqan wanaagga waxaa ka mid a inay qaraabadaadii iyo ehelkaaga xidhiidhiso. Dhankaasay ka soo geli, laakiin nusuusta ka hadlaysa raximka iyo qaraabada ka hadlaysaay taasi nasabkay ku salaysantah, ama dhanka hooyo ama dhanka aabba wixii ka yimaada taasaa raxim la yidhahda. Masaladaasina waa masalo baraarujin mudan. Waxayna keenaysaa sida culimmadu leeyihiin waa min asbaabi ziyaadati alulfa waalmaxaba, labada ruuxee isqabee wada jooga inay muxuu ahay isjeclaadaan oo muxuu aha isu dunmaan oo isku kalsoonaadaan oo dhexdooda naxariis iyo nugayl iyo nolol wanaagsani ay dhex marto. Waxaa ka mid a in labada dhinacba qaraabada iyo ehelkooda la xidhiidhiyo. Laakiin mid ogowo, xaaskaaga qaraabadeedu carruurtaaday raxim u yihiin, adiga raxim kuumaha, leanna nasab idinma dhex marin, soo ma? Laakiin carruurtaaday raxim u yihiin. Sababtu waxa weeyaan carruurtaada abtiyaashood iyo habaryarahood waay. Marka xaggay ka yimaadeen? Dhanka hooyadood bay iyaga ka soo galayaan, carruurtay raxim u yihiin iyo qaraabo, laakiin adiga raxim kuuma aha. Masaladu taan ka hadlayno taa iyadaa.